Madax, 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 soo dhawey, soo dhawey, ha, soo dhawey, soo dhawey saliid.
Inta
Hey, ha, hey.
Maya, waa dhameynay, maxaa?
Hay, Sundus, u dhamay, u dhamay. Opener glass way team boy.
Waa la dhameynayahe. Wad shub si fiican.
Ha hey, ha hey, oo soo socotaa, wallahi billahi tallahi.
Ee, saliidda dhulka ku
Barnaamijkan ee may koray koray wadaan oo ma arkaysan oo geedkiisa. Subxaanaka yaa cadiim, ilaahu amiisha naga soo adeejinin.
What?
Way dhamaatay.
Waa dhamaatay. Siidaa su-aashaada, su-aashaada siida.
Okay. Ani waa ma aha.
Ha, difaac adagay ku jirtaa, 2 iyo 8. May, may.
Iskada lay aadaane.
Meesha aragta aad aboobo, guriga dhan waa saliid. Daawade, waxaan si kal iyo laaba idinkaga raaligelinahayaa qaar ka mid ah cuntooyinka khasaarada leh, cunooyinka in la khasaareeyo ma fiicna.
Shaambadaana ismarine, wejigaa iska marine, intaa iska marine, adiga dhana isku shube, biyaa soo qaadane, waa qubaysane, meesha dhexdeeda ku qubaysanaayo.
Astaghfirullah alcaliim.
Sharafteeda waaye. Maxaa qubaysa? Isku shub le waaye. Laba shay ma waa isku shub le yidhaahdee.
Waa isku shube, biyaa qaadane, korkaas kaga keenaya baay. Kan haddaa biyo kusoo dari lahaa, qalaa suubin lahaane. Ma jirta baayo? Meeshan caadi ku qubayso, shaamba caadi wejiga.
Ma wacayaa geedkaana la yiri oo isku shubee, waa mamarsanee shaamba camal, macnaha markaa qabaysanaysa camal biyaa qabanee, shabkaaxa isku siinaya. Diyaar ma tahay?
Shaambadan saan u qabo, wejiga adiga dhan marso.
Ee saamuho.
Ama saan haata mise gacanta ku shubaa ku dhehe.
Adigo aad isku marin.
Haa, maasha Allah, baaraka Allah, si fiican soo bixi.
Wala tish isi, tish isi.
Waraa Saalax Cali, maxay tahay danaanada ka dhex bax ciyaarta? Siyaama kusoo dirdiwaysa, waa fahansanahay. George, warka indhaha waa la xirtaale markii la qabaysanayo. Waa haddaa uga ma tagta hadda indhaha ku gala bas.
Si tish kala baa.
Tiis maane, maro maro weyn u keen adno, maro weyn oo baati u keen, indhaha qab.
Qaad, qubayso. Shaambada maba dhameen baa baayo.
Ma shaambada maxaa intaas ina fo haysa sundusaysa ilaa ku gal walaale ade.
Aba walaha aniga saliid way igu dhamaysay, ma arkaynin.
Adna le shaambada ka dhamey hoos.
Aba tunka miskaga shubi kartaa? Ani tunka saliida ka socota moogtaa. Ay khalaas, qubayso marka baa qorxa, qubayso, biyo badan ku qubayso, saan isku xoq, qubayso dhakada wejigana isku shubhee.
Indhaha shaambe iga leedahay maxaa wa?
Indhaha.
Walaa shaambe iga leeyahay baa tish walaa.
Ma ciyaari karta noo haddii kale Sundus weji haddii isku shubta xun buu noqonaa, maanta dhan inay dhaqdo waa ma ciyaari karta. Ama soo dhawo xeer ani.
Ma iska dhiibta lacagta aad maxaa?
Maxaa u dhiibaa? Maxaa aad meel saliid ka marsata? Ani shaambe miya? Shaambe wax ma iga dhibays elb inaa qubaystaa.
Ani waa igu doodeyne awal ina quslaa.
Haye.
Okay.
Ay soo
Allahuma innii barii'un.
Waxaan u arkaa gebi ahaanba inay tahay gabdhaha Soomaaliyeed duruufta inay meel walba geenayso. Qaar waa hooyooyin, qaar waa gabdho nolosha la daala dhacayo, doonayo nolol maalmeedkooda meel walba uu ku jiro inay maanta u maraan. Gabdhahan allaylaha inkastoo ay ka wanaagsan yihiin kuwa maanta awoodi waayey inay waxa weeye noloshooda ay kafaala qaadaan, maadaama inkastoo ay ka wanaagsan yihiin, laakiin iyaga laftirkooda markaan muuqaalkan maanta aan arkay qalbigaa aad ii xanuunay, sababtoo ah gabdhaheenna Soomaaliyeed ma mudna maanta inaan arko gabar Soomaaliyeed oo nin rag ah wixii waxaa weeye maanta lagu isaga nin ragaa samee la dhihi lahaa uu sameyn lahaa, oo qaarkood xitaa inay diidayaan ay caddahay in gabar samee la dhaho. Gabdhaha cawradooda waxyaala ku xadgudbayo in iyaga waxa weye intii laisku dhex sii daayo la yidhahdo samee waxaad samayn kartaan, ani marnaba ma jeclaan. Sundus iyo gabadha kale waxaan arkayaa inay gebi ahaanba u sameynayaan muuqaal Saxaaf iyo sidoo kale xaaskiisa Adna, dadkaas oo aan ku naqaana iyaga laftirkooda inay yihiin dad in badan waxa weye Soomaalida ay ku sheegaan in dad danahooda keliya fiirsada inay yihiin. Adno iyo sidoo kale Saxaaf weligay ma arkin YouTube aanan ahayn midkooda ayagoo weliga kasoo muuqday. Saxaafa waxaan u malay hadda kahor Asad Xaajiyo mar uu kasoo muuqday tartan, mar Asad Xaajiyo uu qabanay, laakiin Adna weligay YouTube xitaa gabadha walaashooda Amiiraha xitaa kasoo muuqanaysa ma arkin.
Waana sababta keenta mar walbaba in iyaga loo dhaho reerka iyaga ah yani waa sixirayaal iyo waa caadaqaatayaal iyo in la yidhaahdo oo wax erey walbo xun in iyaga lagu tilmaamo. Sababta keentaa waxay tahay in dadkaasi ay yihiin dad gebi ahaanbo tooda keliya horta fiirsado. Dad qof walbo Malaysia tago waxay yidhahdaan reerkaas ee waxaa weeye Saxaaf iyo xaaskiisa Adna waxay fiirsadaan waa dad yacni ilmoole waaye, laakiin inkastoo ayagoo ilmoole ay yihiin, laakiin iyaga dadku ma dhimriyaan. Iyaga waa loo dhimriyaa, laakiin iyaga dadka inay u dhimriyaan ma ay jeclo. Haddaba marka horta markaan arkay muuqaalkan maanta, allayle waxaan is idhi wax walba maanta waa la samayn karaa, wax walbo everybody maanta noloshiisa si uu u maareeyo wax walba u samayn karaa. Laakiin hadalka runtaa waxay tahay gabar Soomaaliyeed oo weliba cowradeeda Ilaahay asturay in la yidhahdo cowradaada waxaa weeye biyo isku shushub. Yani qofka markuu biyo isku shubaad waa la yaqaanaa, markaa ku dhegi oo cowradeedaa muuqan oo qofki waa yani halis walbaa ka imaan karto. Midda kale, hadda gabadhan shaambada isku shub la yidhi, indhaha iska gelisay. Bal ka war hadda dee indhaha beesho, maxaa ku dhici karay kula tahay? Maxaa ku dhici karo? Midda kale, midda saliidda ku qubaysa laleeyahay, saliidda iyada ah waxaa daawanayo aabbo iyo hooyo miskiin ah oo aanan awoodin maanta in jaqaf saliid ah. Dadkii waxaa weeye 2000 dhasha la hadli mayno, jaqaf saliid waa taqaanaa umale kulley. Dadkii waxaa weeye 1900 dadka dhashaan la hadlaaya, jaqaf saliid ah aabbihii hooyo aanan awoodin maanta reerkooda inay usoo gadaan oo weli maanta waxaa weeye ay cunto ku kariyaan dadaan awoodin ayaa maanta daawanaya. Raashinka sidaa arta loo beer dareenayo, waxaa yacni waxaa weeye raashinka isaga ah loo beer dareenayo ay tahay challenge dartiisa. Anagoo awalba la yaabaneen burka la ismarmarinayo leh, war burkan ka dhaafa, war walba xitaa boor badan la imaada, war burkan ka dhaafa anagoo lehen. Haddiiba saliid iyo raashin in maanta isku dadaaday ay tagtay, taa iyadoo laftirkeeda waxay noqonaysaa israaf. Ina Allaha laa yuxibu lmusrifiin, soo mayn mise waxa weye yuxibu lmusrifiin wey? Maya, ina Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Sideedaba israafka Ilahayna waa ka digay, yani waxaa weye Nabi Maxamed sal ly slam in badan waa ka digay. Ma wanaagsana in maanta taasi lagu dhaqmo. Gabdhaha mid baa siinaya marka talaa, marka mid baan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa maanta waxaa weeye jirkooda looga faa'iidaysanayo duruufo yar yar iyo waxaa weye nolol maalmeedkooda la daala dhacayo looga faa'iidaysanayo, maadaama kuwani ay ka wanaagsan yihiin, laakiin kuwa laftirkooda talaan siinaya. Taladaan siinaya waxay tahay gabar maanta in waxaa weeye wax meel cawradeeda kaga dhacayo, aakhiradeeda waxaa weeye wax u dhimayo, inay maanta samayso, weliba challenge dartiisa u samayso, waan oga digaya. Waxaan leeyahay Ilahi subxaana watacaala wuxuu ogol yahay in gabadha sideedaba mar walbaba ay isaga wuu sharfay. Ilahi subxana watacala bini aadamka oo dhan wuu karaameeyey. So yani aayad Qur'aan ama so yani meelo badan yani waxaa kuma soo aroorin. Bini aadamka sidiisa waa karaamaysan yahay, weliba adigoo haddana muslim ah oo islaam ah oo Ilahi subxana watacala iyo rasuulkiisa u hoggaansan, waxaa waad garan kartaa Ilahay waa ku karaameeyey. Marka waxaan leeyahay Ilahay waana karaameeyey, nama duliyeynine oo Ilahay nama baadiyeynine, yaanan ku dhicin wax yani waxaa weye maanta naga fogeynayo yani sunnada rasulka sal ly slam iyo sidoo kale waddada Ilahay uu noo jiday wax naga fogeynayo. Ninkaas Saxaafa ana waxaan leeyahay iyo xaaskiisa Adna, de kolley waxaad ku dhaqanteen yani dhaqan gunnimo ah. Dhaqan waxaan arki karaa inaad ku dhaqanteen sidii yani inuu yahay in gunnimo sideeda aad muujiseen. Waayo in gabar maanta la yidhaahdo waxaa weeye saliid ku qubayso, midna la yidhahdo shaambo ku qubayso, waa dhaqan kolley waxaa weye ani kolley ma arag weli inta challenge la sameynaya, inta muuqaala la sameynaya. Tan waxaan leeyahay kolley waa ma aqaano waxay tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigaan kulmi doona, waxaan ku leenahay inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan aad baan u jeclaan lahaa.